Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lixdii xildhibaan ee golaha deegaanka magaaladani Gabiley ee maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, oo maalnimadii shalay ahayd shan ka mid a xildhibaanadaasi ay dib u heleen xorriyaddooda, halka halkii xildhibaan ee kalena ilaa wakhtigan uu xidhan yahay. Wasiirka oo amurahaasi ka hadlayana ayaa waxau yidhi:
Maanta anoo imid hawl shaqaa gobolka Gabiley, waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Marka horta marka koowaad waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, mar ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midii dibadday joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waanu ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gebagabaynay kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadu iyagu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii. Marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley intaa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna uu muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Innagu haddaan nahay dowladda dhexena faragelin mayno awoodaha ay leeyihiin golaha deegaanku, laakiin haddana wixii yimaada khilaaf iyo is-afgarawaa mar walba waxaan taagan inaanu xalino annagoo raacayna sharciga iyo maaragtay wixii uu awoodda u siinayo xeerka. Iyo kaas wuxuu ka hadhay borsaskii siyaasigan wadnay. Marka hore isagaa ka hadhay, iminka laftigeedana waanu ku jirnaa. Wasaaradda arrimaha guduhu annagay naga aqbashay ergadii aanu ka galnay, maadaama nahay madaxdii gobolka. Wasaaraddu iyadaa le shaqadeeda, laakiin maadaama nahay mas-uuliyiintii gobolka, annagaa ergada ugu tagnay, ergadaasaana naga aqbashay, hawshaana annagaa gacanta ku haynay.
Wasiir, waxaa jira xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa hore loo xidhay. Maxkamadda Murujeex markii la geeyey, maxkamaddaasi may muddayn, rumaankii way diiday inay u dirto. Xildhibaanada golaha deegaankuna xasaanad bay leeyihin, waa shacabka soo doortay. Maxkamaddu rumaan boo jirtay. Xadhigga labada xildhibaan muxuu kala duwan yahay?
Taa garsoorkaa ku fiican inay ka jawaabaan. Anumahii cid ka tirsan hay-adda garsoorka, taa garsoorkaad weydiin kartaa. Arrinka lagu xidhay wuxuu ahaa arrinka khilaafka golaha deegaanka ka mid a borseska lagu xalinayo khilaafka golaha deegaanka keensanaysa in markaan la fugurno aanu xaalad walba gaarkeeda u egno.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.